Iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug in muddo ay ku howlaneed maamul u sameynta degmada Gaalkacyo oo ay la kaashanayso odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo, waxaana ugu dambeyntii loo doortay maayirka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdi Cilmi, waxaana arrintaasi soo dhaweeyey shacabka magaalada Gaalkacyo. Muuqaal baahiyaha TV-ga Codka Bariga Afrika oo ay la hadleen shacabka magaalada Gaalkacyo ayay sheegeen inay rajo weyn ay ka qabaan in maamulka cusub ee degmada Gaalkacyo uu wax badan ka bedelo hanaanka maamul ee degmada Gaalkacyo, oo ay sheegeen in degmada ay ka jiraan baahiyo badan oo u baahan in wax laga qabto. Qaar ka mid ah shacabka ayaa xusay inay soo dhaweynayaan maamulka cusub ee degmada, waxayna sheegeen in looga baahan yahay shacabka magaalada Gaalkacyo inay la shaqeeyaan si ay u gutaan waajibaadkooda.
Sidoo kaleeto mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan waxaa leenahay hambalyo. Waa nin aad ugu qalma, wax ogaal ah, aqoonyana wax badan u soo joogay Gaalkacyihii nawaaxigeeda. Waxaan rajaynaynaa inuu isbeddel cusub iyo awood cusub la yimaado. Waxaana leenahay Ilahi subxana wa tacala ku guuleeyo.
Waxaan balyanayaa duqa magaalada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale. Waxaan leeyahay hambalyo. Anigu waxaan ahaa xisbi ka soo horjeeda, laakiin haddeer 4ta sano waa la shaqaynaynaa, waa taageersannahay. Qof xisbi baa taageer, qof xisbi markaa asaga tala la wareegay, asagaan taageersannahay, asagaan la shaqaynaynaa. Waxaan ka codsanayaa kuwii la shaqaynayay iyose ka hor imaan. 4 sana la dhammaysanno, yaana lala murmin. Waa nin waddada ka dhisahaya, waa nin magaalada bilix keenaya, yaana mucaaradayn. Mucaarad maxafid mucaarad waxaan leeyahay ninkaa lala shaqeeyo.
Shacabweynaha reer Gaalkacyo dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Reer Gaalkacyo maantay degmada Gaalkacyo waxay ku guulaysatay, waa degmadii koowaad oo loo dhiso golo deegaan iyo maayar iyo maayar ku-xigeen. Maasha Allah ayaan leenahay maayarka cusub Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale. Waxaan leenahay waa nin aqoon-yahanah, waa nin dhallinyaro ah, waa nin culummo ah. Maasha Allah ayaan leenahay. Reer Gaalkacyo maanta nasiib waxay u yeesheen nin dhallinyara oo da'yar oo haddana nin culummo ah. Maasha Allah ayaan leenahay. Si wada jir ayaan u soo dhoweynaynaa haddaan nahay bulsho weynta reer Gaalkacyo, ganacsato, dhallinyaro, odayaal. Waxaan leenahay si wada jir ah ayay maaragta farxaddu u wada taabatay, waana soo dhoweynaynaa maayarka cusub.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa duqa degmada Gaalkacyo oo uu shalay ku guulaystay Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa hawl aad loo sugayey oo in badan laga soo shaqeeyey oo maamulka iyo odayaasha iyo culummada iyo dhammaan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin hawsha aad qabateen. Waxaana magaalada u soo baxay nin ku habboonaa. Marka insha Allahu shaqo fiican ayaan ka sugaynaa. Waxaana leenahay xilkaas lagu dhiibay Allah kula garab galo. Aad baan u soo dhaweynaynaa haddaan nahay ganacsatada magaalada Gaalkacyo.
Hambaliyo, hambaliyo. Waxaan hambalyeynayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka magaalada, duqa degmada Gaalkacyo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana soo dhoweynaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waan la shaqay doonaa, aad iyo aad baan la shaqay doonaa.
Waxaan doorannay maayar, maayarkaasoo ah maayar aan ku aamini karno magaalada Gaalkacyo oo aan
Cabdirashiid Axmed Erig, TV-ga Codka Bariga Afrika, Gaalkacyo.